Nin dhintay oo shalay dumaashigood ahaa oo gabadhaa qabay bay ku dhegan yihiin. Ma jeclayn. Markuu dhintay labisatay, way isqaawis, xaggaasay martay. Maxaa ku geliya afaarahaaga? Habre waaweyn baan ujeeda oo ka hadlaya. Walaala, waxaa views ku heli maysid, irsaaqadna ku heli maysid, ee Ilaahay baa kaala xisaabtamay. Qof bili-aadana aada aqoon ceebiis inaa faafisid iyo beentiis.
Yahay jacaylka idinka haddaa nooc kale u taqaanaan, Hodan hadday nooc kale u taqaan, gobolkay ka timi haddii nooc kale looga yaqaano, ma garanayo. Laakiin aniga jacaylka aqaano, yaa jacaylka qof kula nool oo nolol kula wadaagay oon aqaano oo dhulka hoostiisa galay oo 5 bilood mootan oo jirkiisii dhammaanin, yaa intaa eyelash soo xirato oo make up soo marsato oo sidii arooska usoo labisato oo qaadato, maxaa la dhahaa, tissue ma haye, oo tissue qaadato, tiraahdo "Ninkayga waa jeclaa." Waxaa jacayl lama dhaho.
War waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, anoo caafimaad qabaa. Horta dadkan YouTube-leyda ama TikTokerka, horta badanaa markaa fiiriyey, waxay ka howlan yihiin shaqo aan u oolin, qofayse aqoon inay caayaan, waxaa u oolin inay ka hadlaan reero guryahood inay ku mashquulsan yihiin. Haddana waxayba ku darsadeenba dad dhintay in ay maagaan. Guryahay duman jireen, nimankii naagiis qabay isku diri jireen, waxay ku dirsadeen dad dhintay inay quftaan qabryadood. Ma garateen? Gabadhan la dhaho Hodan Online, walaasha ku salaamayaa. Nin horta aad baa loo hadalhayaa, korkaasaan kala socdaa. Waxyaalo badan ay commentiga ka bixinayso oo iyada looga hadlaayo videoyadood waa arkay. Nin horta qofkii maanta jecel Hodan inay oydo, meelaha ka calaacasho, rafaadsanaato, horta ma arkaysid. Horena umaada arag, maantana ma arkaysid. Hodan way xaragoone, way labisane, siday rabtay u soconaysaa, meeshay rabtay tegaysaa, ciday rabtay raacaysaa, xor waayo. 20 jir caafimaad qaba wayo halkaa taagan, cidna aan u baahnayn, cidaan Ilaahay ahayna uma baahna. Waxaa kuu soo haray 95% markaa fiiriyey, waxaa hadal haya gabadhaas waa dumar. Ma yaqaanaan oo meelay ku nooshaa ma yaqaanaan oo nolosheeda hore ma yaqaanaan. Nin dhintay oo shalay dumaashigood ahaa oo gabadhaa qabay bay ku dhegan yihiin. Ma jeclayn. Markuu dhintay labisatay, way isqaawis, xaggaasay martay. Maxaa ku geliya afaarahaaga? Habre waaweyn baan ujeeda oo ka hadlaya. Walaala, waxaa views ku heli maysid, irsaaqadna ku heli maysid, ee Ilaahay baa kaala xisaabtamay. Qof bili-aadana aada aqoon ceebiis inaa faafisid iyo beentiis.
Week mootan ama 2 week mootan bay damacday inay YouTube-ka soo gasho oo sheekooyinkii sii wadato. Wixii commenti lasoo qoray YouTube-kii hore aan videogii hore aan kaga hadlay baa arki doona. Hodanay, warkaasi been uu egyahay. Ninaa jeceshahay gadaashiisa sidaa ma aad samayseen oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanan been kuu sheegay. Wixii qalbigayga ku jira waaye. Maalintii aan arkay baan niyadda ka iri. De jacaylka hadduu si kale yahay, jacaylka idinka haddaa nooc kale u taqaanaan, Hodan hadday nooc kale u taqaan, gobolkay ka timi haddii nooc kale looga yaqaano, ma garanayo. Laakiin aniga jacaylka aqaano, yaa jacaylka qof kula nool oo nolol kula wadaagay oon aqaano oo dhulka hoostiisa galay oo 5 bilood mootan oo jirkiisii dhammaanin, yaa intaa eyelash soo xirato oo make up soo marsato oo sidii arooska usoo labisato oo qaadato, maxaa la dhahaa, tissue ma haye, oo tissue qaadato, tiraahdo "Ninkayga waa jeclaa." Waxaa jacayl lama dhaho. Qofkaa jeceshahay waa qof kugu dheer, waa qof qalbigaaga ku dheer, waa qof aa ixtiraamaysid, waa qofaad ka muddo badan ka fekeraysid. Qof dhaqso lagu ilaawi kara ma aha. Haddii aad kala tagtaanna oo aad jeclaydna, dhaqso laguma ilaawi karo. Waa wax badan baad tabaysaa. Haddii, maxaa la dhahaa, aad uu dhintayna kaba sii daran, oo qof noloshaada ku weyn oo aad isku fiicneedeen oo dadka dhankaaga dhow baa weyday. Marka aniga indhahaasaan ku arkay maalintii koowaadaan arkay oo ay lahayd "Ninkayga waa jeclahay." Beenteed waayaan dhahay. Been idiinma sheegaya, mogtahay, been waayaan dhahay. Qof la jecel yahay gadaashiisaa lama sameeyo. Waa baxday, holiday bay aaday ama, maxaa la dhahaa, carruurtii bay hooyadeed iyo waxaas u qaaday, u kaxaysay. Indho kaleaan ku aragnay Hodan. Mara salaadii iyo dharkii iyo asturnaantii wixii aan ku naqaanay halkaasay dhigtay. Waxay samaysay TikToka dadka cayaaroo kale, gabdhaha cayaaroo kale bay soo samaysay. Waa la cayaari karaa, ceeb ma ahan. Waa la dhaansi karaa, ceeb ma aha. TikTok waa la kala kacsan karaa, still ceeb ma aha. Intaba waa sameeya anigu. Hadda ma cayaar, laakiin aroosyada ay markaan tago waa la iska cayaaraa, waa la iska Waa la iska enjoy gareeya. Aniga I don't, ma dadka ma ihi kasoo horjeeda hebel ma cayaari karo, hebel ma libsan karo, hebel dibci karo, ma ihi dadkaa. Sa anaaba xirta, anaaba cayaara, anaa arooska aaday, inkastoona u badnayn. Laakiin maxaa khalad ah? Ninkaagiyo hadda dhow dhintay sidaa samee, adigoo xijaaban oo qurux badan oo marsalaad xiran oo maxaa la dhahaa, maasha Allah ah, baa dadka hor imaan jirtay. Hal mar 360 degree bay wareegatay Hodan. 360 degree bay sidaa u wareegatay. In 5 months bay saa u wareegatay. Halkaa waxaa laga dhadhansan karaa, halkaa waxaa laga arki karaa wax ixtiraama inaysan u haynin.
Waa isla aragnay horta videoga. Gabadhani waxay ku doodeysaa oo hadalladeeda ka mid ah inay leedahay gabadhanu ninkeeda mayna jeclayn. Ya oo jacaylka labada qof ee isqaba ka dhexeeya so un labadoodu ma oga horta. Dadkuna soo ma arkaanoo labadan qof haddaysa isjeclayn, dee marka horeba nolol iskumay darsadeen, soo ma aha? Waa sheeko kale. Jacaylkaas horta noocuu yahay anigu garan maayo. Ya jacayl dadkii isjeclaa dhexdooda ayna ogeyn oo dadka kale og yihiin, anu kaas ma garanayo. Gabadhan hadda waxa ay ku haysato un waa maxaad adigu sidan u samaysay, dhaqamada hadda aad ku dhaqmaysa maxaad ugu dhaqantay? Horta qofka sidiisaba istikhyaarka isaga ayaa iska leh, suu u dhaqmayana isaga ayay joyskiisa tahay. Adigu waxaad ku leedahay waano oo keli ah. Haddii waxa uu sameynaya wax khaldan ay yihiin, waano besaad ku leedahay, waad waanin kartaa, laakiin ma dhihi kartid maxaad saa u samaysay, ma amri kartid, soo ma aha? Teeda kale, aniga Hodan Online intaan arkayay, intaan horta arkayay, xataa gabadh laga dhintay intaan arkayay, gabadh ka fiican weligay maba arkinbo. Gabadh ninkeeda intay saa ugu duceyso oo inay jeceshahay saa u sheegto oo noloshay maba arkinbo. Qof iyada ka wanaagsan anu horta weli maba arkin. Inta de aan ka arkay fiidiyodeedii, intaan daawanayay hadalladeedi, waxa dhan, ficilkeedii marka ay sameysay, wixii aan markii ka arkay, qof ka wanaagsan ma arkin. Dirac bay xidhatay, way ciyaartay, xalfad bay dhigatay. Xalfad waa la wada dhigtaa, dadkoo dhanaa dhigto. Dharaa imaaday, qof kasta dharka joyskiisa, marada isaga cajibsa ayuu xidhaa. Laakiin in la dhaho ninkaaga adiga maada jeclayn oo haddii aad jeclayd saada maada samaysan, waa wax lagu khaldan yahay. Ninka wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iska daaya. Qof dhintayna waxba lagama sheego, in wax laga sheegana ma mudno. Hodanaa imaatay. Hodan waa gabadhaas caruurteeda korsanaysa ee sharafta leh, soo ma aha? Faraha gabadha ka qaada. Waxaasna wax lagu hadla ma aha. Waxaas wax intii dad lala soo hor istaago la dhaho ama uu qofka xataa qof damiirkiisa ay siinaysa ma jiro. Qof dhintay inuu qofkii kaluu ka dhintay uu ku dhaho adigu saa umaada ahayn, wax laga xishooda waayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo kale wax la maqlay xataa ma aha. Waxan waa social media. Fiidiyoyada waxaa laga yaabaa 100 sano hadda kasii dambeysay inay ku jiraan. Ilmahan waxaa laga yaabaa iyagoo waaweyn xataa waxa inay fiirsadaan. Dhegxumada iyo waxa lagu hadlayo, waxaas wax laga labooda weeye. Waxaasoo kale yaa laydinka maqlin. Mar kastaba wanaagga raaca, waxa xun eed uun raadinaysaan iska daaya.